Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka nagala socotaanba. Waa maalin Isniin ah, waana 1da bisha Abriil 2024. Meel aad adduunka ka joogtaanba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, annagoo ku guda jirna mar walba sida aanu warar sugan iyo barnaamijyo tayo lagu soo dayn lahayn bulshada reer Somaliland ee halkan nagala socota, waxaanu maanta waraysi ka qaadaynaa oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan ee Sacuudi Arabia guddoomiyaha xisbiga UCID, isla markaana ah musharaxa xisbigaasi UCID, annaga oo wax ka weydiinana insha Allah. Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen dastuur sida la sheegayo. Marka dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dastuurkaasi uu lug ku leeyahay ama khuseeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guddoomiye Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID isla markaana ah musharaxa xisbiga UCID, ayaanu doonaynaa inaanu arrintaa wax ka weydiino si uu bulshada reer Somaliland ugu waadixiyo waxa ka khuseeya, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkaasi ay Soomaaliya ansixiyeen. Guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Adar hadal mahadsan tahay.
Adigaa mudan 100%, guddoomiye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaanu ku helnay, isla markaana aad diyaar u tahay inaad reer Somaliland uga warbixiso bal sida dastuurkan la leeyahay waxaa ansixisay Soomaaliya, bal waxa ka khuseeya bulshada reer Somaliland oo isweydiinaysa inay wax ka khuseeyaan ayaanu guddoomiye doonaynaa insha Allah inaad bulshada reer Somaliland wax uga sharaxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Arrintan uu wado Xasan Sheekh ka wado Soomaaliya, wixii la odhan jiray Soomaaliya Itaaliya. Horta waa adduunka saddex system baa jiro oo dowladuhu ku samaysan yihiin, oo mid waxaa la yidhahaa parliamentary system.
Waa garta.
Markaa ra'iisul wasaare leh, wasaaruhu baarlamaanku dooranayaan, executive-ka uu yahay, laakiin madaxweynuhu iska yahay oo symbolic the head of country uu yahay.
Waa garta.
Mid waxa weeye president system, waa kaa inuu qaadanay Maraykanku uu qabqablaha ka yahay. Midna waxa yahay hybrid system oo isku dhex jira oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leh. Marka imanka dowladda iska fashilane iska magaca federal system kala baxay.
Ay.
Saddexaas system ay ka garan mayno. Madaxweynaha waxaa dooranaya dee dadka dhowr iyo 250-ka ama 300 ee lacagta lagu soo doortay baarlamaanka sheegta cidna ka wakiilahayn.
Waa garta.
Marka wuxuu egyahay sidii kii 60-kii laga soo baabuuriyey kii Talyaaniga ee cadcadday ahaa sida madaxweynaha Talyaaniga iyo madaxweynihii magaranaysa aan awoodda lahayn ee iska symbolic ahaa. Haddana iyagii baa moodaa marka Farmaajo iyo intiis ka dambeeyay haddaa isu iyo waxay u behave gareyni jireen siduu yihiin presidential system. Ra'iisul wasaare waxa mu ahayn mayaa meesha ordiyey, shiray ka qayb geliyey. Marka saddex system isku xigta, system hybridka ah waxaa isticmaala Faransiiska iyo Finland. Iyo madaxweynuhu wuxuu khaas u leeyahay arrimaha dibadda iyo difaaca, waxa kale ah ra'iisul wasaaraha ayaa.
Waa garta.
Marka mar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isku xusbi bay noqdaan, marna waxaa laga yaabaa madaxweyne xusbi noqdo, ra'iisul wasaare xusbi. Markaas marka waxay ahayd cohabitation, wada noolaashaa la yidhaha.
Waa garta.
Wadaba ayaa la yidhaha. Midna president system markaad eegtid systemka ugu fiican disturbance badan lahayn waa kaa president systemka.
Waa garta.
Oo qofka termkaa madaxweynaha la doorto la eegayo, dee waqti termkiisa aan la qashqasheen, hadduu ku failgaroobana dee markay u dhamaysto waqtigiisa laga footeynayo. Laakiin ka ra'iisul wasaaraha ilaa parliament system ma degana.
Mhm. Ha.
Baarlamaanka markuu doono iyo vote conference ka bixin karaa. Waa aad bay isku waa dowladda Talyaaniga wax la degi wada wacan kara. Marka system ahaan way fiican tahay.
Mm.
Laakiin dee imaka Soomaaliya waa shan dowladood oo qabaa'ila. Waxaan imaka keligii baa wata, keligii ayaa wata.
Xasan Sheekh.
Afartii degmo kalaba reerba la reer haysteena ma ogola.
Mhm.
Tii uga qabqabalaysaneedna way diidan tahay oo meesha kashif baa ka dhacayo. Weligood yaa ra'iisul marka eegta Soomaaliya populationkooda Soomaaliya taale majority wuxuu ahaa Digil iyo Midhif, Upper Juba iyo Lower Juba, Digil iyo Midhif baa lahaan jiray.
Hahe. Ha.
Markaad eegtidna Daaroodkoo kale, markaad eegtid gobolka quray ugu dadka badnaa Majeerteeniyo ahaa, waana gobolka gobollada ugu dadka yar buu ahaa.
Waa.
Waxaan kala pockets bay ahaayeen Daaroodku. Hadday ogaadaan noqoto Afmadow bay ahaayeen, hadday noqoto qorayda Mareexaan, dee Galmudug ay wada deganaayeen, Habargidirta magaaladaas Soomaaliya ba ka dhexayso distrigeen.
Ha.
Marka waxay ka qaylinayaan laba daraado maa system waa system fiicane.
Mhm.
Dee dadkii baa la ogaanayaa tiradoodii iyo tayadoodii.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaare iska qaadan jireen, dee lagu habranayey, way ka shimisan.
Ah.
Marka horta innaga wax allaale wax innaga na khuseeyaa ma jirto.
Ehe.
Waxaana xitaa Sodos baanu khusaynin. Majeerteni waa ka arkay madaxweyne Majeerteen Deni iyo shacbigiisa baarlamaanka oo kala diiday. Waxa meelna ifad kuma leh, waa iska gebgableynayaa.
Ah.
Laakiin de waa wuxuu keenay Xasan wixii weligood talamay keeneen majority-ga Soomaaliya Itaaliya oo Hawiye waa loo talin jira un oo wax looga talin jiro.
Waa gartay.
Dee imika systemka qabaa'ilkaba dee wax lagu soo sameeyey Garowe wuxuu ahaa shacbi reer Puntland ay tosheen oo ay dadkii ay damceen u geliyaan.
Ah.
Dee kuwa ciriiri buu ku noqday dadkii, waa kaa dibadda qoladii Hawiye ba iska diiday. Marka innaga wax allaale wax agteena qofka yidhaahdo su'aashaasna waa khal.
Mhm.
Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi fadhicilku ma xaaraam mise waa xaaraam mise waa xaaraam?
Haye.
Soo hadalqaadkiisaba xaaraam. Innaga inaan idhahaan siday noo saameynaysaa ayaaba xaaraan, ayaaba xaaraan.
Waa gartay. Ah.
Marka adeer waxaas wax laga dooda maaha, waa isku jiqa oo midooba ay cambaareeyeen international community-ga wax la wada leeya samee umana wada dhama.
Mm. Ah.
Waa tala fiican, waa aad iyo aad anoo yiri dee tahniidiyeyba hadda way dhiiradeenba majority-ga dadka halkaa degan beeshaasi magaranaysaay inay maanta iyagu ra'yi keeneen oon loo talin. Marka aad iyo aad baan waxna wax inaga ma jiro.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Runtii warbixin fiican ayaad bixisay, waxayna ku soo gabagabowday ama ay fadhiisanaysaa wax allaale wax reer Somalilandow idinka khuseeya ma jirto. Iyagii sheeganayey maamul goboleedada, iyagii sheeganayay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaanu haba yaraatay ee waxay ku wada socdaan iyo waxay ka midaysan yihiin midna aana jirin. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xilligan beesha Hawiye ay u soo jeesatay, maadaama ay Soomaaliya majoritigeeda tahay, inay minority-ga ruul garayso. Intaa ayuu guddoomiyuhu ku daray. Waxa uu yidhi waa markii ugu horreysay ee beesha Hawiye ay tala gaar ah oo ay yacni ku aqoonsan yihiin in ay iyagu ruulgarayn karaan Soomaaliya, maadaama ay majority-ga yihiin, awoodna ku muquuniyeen intii kale oo xilligii xukuumaddii Siyaad Barre ay awood ku muquuniyeen oo kaga saareen dhulkii ay manaafacaadsanayeen iyo ummaddii ay boobayeen iyo dadkii ay qabyaaladda kula dhex jireenba ay xilligaa ka xayuubiyeen oo ay awooddii ay iyagu deegaanadii ay lahaayeen soo celiyeen iyo halkii Soomaaliya looga talin jiray. Mar labaad buu yidhi way ku saxsan yihiin inay sidan sameeyaan, islamarkaana ay muujiyaan in minoritigu uu yahay ka loo taliyo ee aanu ahayn ka taliya. In badan ayaa maskaxdooda la isticmaalayay buu yidhi, oo Hawiye uu ahaa iyagoo majority oo caasimadii haysta oo awooddii quwaddii haysta in magaaladoodii loogu talinayay, laguna xasuuqayay, weliba lagu abuse garaynayay. Sidaa darteed maanta arrinkay ku dhaqaaqeen buu yidhi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa inay tusaan tirada dadka iyo sida loo kala tiro badan yahay, islamarkaana marka la yidhaahdo hal cod in ay noqonayso cid Soomaaliya kaga awood badanaysaa beelweynta Hawiye aana jiri doonin buu yidhi guddoomiyuhu. Isla markaana taa ayuu inoo caddeeyey. Xagga kalena waxa uu caddeeyey in aanay Somaliland, bulshada reer Somaliland wax ka khuseeya iyo wax haba yaraatee ay lug ku leeyihiin midna aanu jirin. Arrinkaasina uu yahay arrin intii uu khuseeyeyba aanay maxaa la yidhaahdaa ku wada soconin, burbur horlena u keenaya buu yidhi sida uu sheegay. Marka waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, guddoomiyahana waa uga mahadnaqaynaa warbixintan uu ina siiyey. Bulshada reer Somaliland ee su-aalaha isweydiinayana waxaan jecelnahay insha Allah in ay arrinkani u yahay uu yahay maxaa la yidhahdaa ay ku qanci doonaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabena cid uga maxaa la yidhahdaa information badan dhaqdhaqaaqyada koonfur ka socda iyo sida ula socdo iyo sida uu mar walba u og yahay waxa Somaliland ka khuseeya iyo waxaan ka khuseyn ma jiro. Aad iyo aad buu ula socdaa, aad iyo aad buuna ugu feejigaya inuu mar walba tallaabada ay qaadayaan waxa innaga inooga cadaawad ah iyo waxa inooga dan ahba uu la socdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha. Daawadayaal, waxaan leenahay intaas ayaanu barnaamijkeena maanta waraysiga aanu kula yeelanay guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan waddankaasi Sacuudi Arabia aanu kula yeelanay ayuu waraysigeynu iyo maanta barnaamijkeenu qaybtiisii hore uu ku egyahay. Insha Allah inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 idinkaga tegaya sidaa iyo is arag dambe.